Jawaari Allah u naxariisto. Waxaan ahayn saaxiibo, ninka ugu dhow ayaan ahaa dadka. Marka runtii wuxuu ahaa tusaale aan ku daydo xagga wadaniyadda, dowladnimada iyo shaqada intaba. Jawaari wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa dastuur Soomaali oo la sameeyo marka laga reebo 1960-kii kii ahaa, intaasoo dhanba wax buu ka sameeyey, buddhiguunu ahaa Soomaalinimada iyo dowladnimada in la soo celiyo ayuu wuxuu ahaa geesigii buddhigaha u ahaa. Tii Ilaaha maanta naga qaaday. Wuxuu soo maray jagooyin fara badan, qabiil laguma siinin, qaraabanimo laguma siinin, aqoontiisa ayuu ku gaaray. Wuxuu soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda shaqaduu noqday. Ka horena wuxuu ahaa inspector shaqada dowladda. Wuxuu fadhiisan jiray, fadhigiis uu ahaa Stadio Conis, meeshuu ka soo bilaabo halkaasi ahayd. Agaasimo guud, agaasimo waaxid buu noqday, kadibna wuxuu u dallacay agaasimo guud ilaa uu ka gaaro wasiir ku-xigeen, wasiir, ugu dambeyntiina maanta waatan isagoo qayb weyn ka haya weli. Wuxuu soo aan iraahda wuxuu noqday ninkii soo sameeyey, ka shaqeeyey dastuurkii Soomaaliya ay dowladnimadu ku soo noqotay. Haddana wuxuu ku mashquulsanaa dib u eegista dastuurka ayuu ku mashquulsanaa. Afartii qayboodoo hore u dhameeyey, waxaa ku xigay qaybihii kale ayuu gacanta ku hayay. Jawaari marka wuxuu ahaa hanti qaran. Maanta Allah u naxariisto, waa naga tegey. Marka anigu waxaan aad iyo aad uga xumahay, aad waa ku dhibtooday, waa xanuunkiis mudduu soo qaatay. Waxaad mooddaa jidhkayga inuu isku xiran yahay. Labadii habeen oo ugu dambeysay intuusan geeriyoon ka hore ayaan ku taamayay inaan u tago. Habeen walba u tag, habeen walba u tag, laakiin qadar Allah meesha jira inaan is arag. Jawaari intaas iyo ka badanaan ka sheegi karaa.
Waayahay professore, labadiinuba nidaamka dowliga waad ku wada jirteen. Marka loo eego dowladdii kacaanka, waxyaabaha aad dhihi karto kow, labo, saddex, hadda waxaad ka sheekaysay xilalkii uu soo qabtay, dabeecad ahaan muxuu ku suntanaa xilligaas?
Jawaari wuxuu ahaa nin wadani ah, qabiili ma ahayn. Soomaalidoo dhan ka markhaati ah, nin walbuu yaqiinay Jawaari wuu tilmaami karaa. Wuxuu ahaa nin wadani ah, aqoon leh, xagga sharciga ayuu looyar ku ahaa, uu aad iyo aad u bartay. Wuxuu weliba aad intuusan noqonin dastuurka uusan ku soo wareegin, wuxuu aad uga shaqeeyey labor codeka, waxa la yidhaahdo, waxa weeye sharciga shaqaalaha ayuu aad uga shaqeeyey. Wuxuu ku suntan yahay nin Soomaalinimadu ay daacad ka ahayd. Waxaa iga xasuusaa khudbad uu akhriyey dhallinyarada uu lahaa naga raalli ahaada, naga raalli ahaada. Taasaan xasuustaa, adna tii baa leeyahay, dhallinyarada naga raalli ahaada.
Waayahay professore, muddadii hadda ugu dambeysay guddoomiye golo shacab buu noqday laba muddo xileed, weliba xilliga dalka kumeel gaarka marxaladiisa uu ka soo gudbay. Marxaladaas iyadana maxaad ka tilmaami kartaa?
Marxaladdii ku meel gaarka ah runtii waa aad bay u dhib badnayd. Nasiib wanaag laba madaxweynea soo martay waqtigaa. Runtii waa Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii waxaa laga xusuustaa waxay ahayd inuu ku mintiday in dastuurka la raaco sida uu yahay, sida loo sameeyey. Baarlamankan wuxuu hogaamin jiray si toos ah oo nidaam ah. Waad garan kartay erayadiisa ahayd uu isku fasiray dastuur iyo nidaam inay isleeyihiin. Nidaam markuu golaha xoogaa ay isku buuqaan, ereyga uu isticmaali jiraa taariikhi ah, nidaam, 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 waana dastuur, dastuur, dastuur. Isagoo yidhi dastuurka ha la dhowro, xildhibaano waxaad tihiin xildhibaano qaran, dastuurka ha la dhowro. Waxyaabaha lagu xasuustay ka mid yihiin. Waxaan rajaynayaa ragga ka dambeeyana sidaa inay noqdaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Brofesor Qalooc ayuu ahaa oo dabcan si toos ugu waramayay tabinteena tooska ah idinkaga imaanaysa Masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho, oo haddii Allah awoodi lahay uu.